Waxaa la yidhahdaa Cali Maxamuud Geedi. Waxaan ka mid ahay tagaasileyda gobolka Banaadir. Annaga tagaasiyayaana baabuuraan ku shaqaysanaa, meel marna waa weynay, ilmahayna waa baahan yihiin. Meel kasta waxaa lagu leeyahay kala wareeg. Waxaa dhacday anigoo gabar foola wada ina gaarigeyga ku dhex dhasho, oo aan idhahda askarigii gabar foola aan wadaa isii daawiye, kala wareeg hadday rabtaa dhimato, ay gaarigeyga ku dhex dhasho. Taasna waa wax laga xumaado. Madaxda dalka Soomaaliya ee namatasho ee mas-uulka naga waxaan ka codsanaynaa xuquuqdanada inay macnaha waadax ay ka dhigto. Annagana waxaan u ogaansannahay shuruucda dalka u taalla. Canshuur laguma baaqato, tirtiraan laguma baaqdo, sanadla waa bixinaa. Waxaa kaloo hadda noo dheer, buugga sanadlaha hadduu kaa dhaco, waxaa lagu leeyahay shirkad shibila u geey, ha soo tijaabiso, qasab ah, $35 ku bixi waaye. Waa aan geynay, kalaawitadii aan tagnay, $15 kalaawitaa bixiyaa la yidhi. Haddii kalaawitadii $15 aan bixi, waxaa la yidhi inta wareejin gaarigaaga uu leeyahay oo si sharciga adiga aad u wareejisay oo nootaayo sharciga oo dowladda ka diiwaan gashay aad ku wareejisay, calaa wareejin $20 keen. Intii wareejin haddii saddex gacan soo martay, haddii afar gacan soo martay, calaa wareejin $20 keen. Intee ka keena? Ilmihii xaq u baktay biil aan u waayey, gaarigii meel aan marsiin waayey. Waxaan leeyahay madaxda sharafta leh ee dalka xukunta, hadday cabashadeena ay arkaan, sida ugu dhaqsiyaa badan inay wax ka qabtaan, xuquuqdeena ay wadax nooga dhigaan. Haddii kale waxay noqonaysaa meel aan ka shaqeyno waxaan qadaa weyno inaan waraabowno, baalowno, oon annagana aan wax rabo samayno. Marka inta heerkaas aanan gaarin oo aanan baaloobin, xuquuqdeena sida deg dega inay wax ka qabtaan madaxda dalka ugu baaqaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.